Mucaawiya uu wada dowladaana soo xasuusanayba maanta intaadba waxna warsan haysa. Maxaa yeelay annaga maxaa lamid noqonnay aan soo araartee ruux qabri ku jiro waxba aan maqli haynin. Qabriga daa loogu soo galo waraysi laga soo qaado soo muu fahmooteen ama qabriga loo waasiciyey. Hadda ka hor hataa dowlad intay noo imaada naga garaacdo ul lagu garaacdo dowlad askari hataa ma aanan arkin annaga. Waaban iska quusanayba intaad maanta wariyaba Kenyaba laga maqlay oo wariye Kenya ka socdaba aad noo imaaday fanka allood. Gafanaha yaa horta dhaliisha koowaad kow dhowka fanaha asagoo wiil Soomaali ah, wiil Soomaali ah, Maxamuud la dhah, isku Maxamed la dhah, isku magaca aan nahay, yaa wiilku kuyo eh doorashada markay imaan ii imaan doonaa. Wajeeru ii jiraa 160 kilomitir bese, waa ka ninka laba habeen basaan dhexda geela u gelinaa. Madaxweyne asaga ah wiil Soomaali waaye, horta dalkiisa laga doortay kormeer ma soo suubi. Horta geeli aan u qali lahay maalinka u helaa weli sidii geedaha igu xirxiran. Adeer, wax kalaad ba sheegi, nin koobkaada shaahaba kaa diiday wax muu kuu qaban? Hataa jidadkan day holoofiga eh intuu soo qaado kormeer kuma uusan suubinin dalka. Waa midda koowaad horta gafanahay dadka waxaa ka arkeen. Liidarka koowaadna waa gafanaha oo madaxweynaha. Nin walbaba county maamul maamul ha u suubsaday, ismaamulaa jira, asagaa madaxweyne ke waa wiil Soomaali. Adeer dee gurigiisu iska fariistay, inta kale maxay suubini oo asaga uu xukumay? Way iska agfa fariisteen, inta kalena ayagaa lamid yihiin. Senataa ku xiga maxaa kuuraha markuu orday habeenimuu noo imaani jiray, meeshaan gogol u dhigi jirnay, na doortuu dhihi jiray. Maxaa jidkan muu soo mara asagoo senator noqday? Maxaa ka mid ah MP-ga Omar walaalkan waaye, dadaan iskugu dhownahay, xataa dhalashaa isukaanna keentay. Kuwan Soomaaliya muslimnimada isukaa keenta oo dal baan wada leenna, laakiin asaga waaba nin dalkana isla leenna. Intuu iska barya tanoo taa baryo noo imaado, war maxaad ku barideen uuna dhaha, adeer ma dhib bay leedahay, dhib bay ka dhigteen. Waana waxaan dhaqan u soo lahaani jirnay, way ka sii dareen kuwan haddana dhabta markii laga hadla. Laakiin waxaan kuu sheegay dhabta markii laga hadla eedannada gafanaha iska leh oo senataha iska leh oo MP-ga iska leh. Haddii councillor meel kastaa councillor wuu ordaa, Dhajabula keeda wuu tatagaa, Banaaney wuu tatagaa, Ilaahay kuma qaadaatee councillorba hadaa la suubi dadkii madaxda ahay dalka council ay u daayeen. Councillorna waa dhuux sagaaradde adeer, dhuux sagaara nin maa ku dhaysan kara? Ya muxuu qaban karaa councillor oo ninka intaas madax ay kasii wada weyn tahay cunug la adeejina? Adeer, dhabta markaan ku hadlo oo soona la joogaaye, intana ay shaahidi iga tahay, wiil yar oo camoole ah hooyadiis ay ka dhaamisay oo mana ay oga dhaamisay meel 8 kilomitir jirta oo mana ay oga dhaamisay 8 kilomitir oo noo jira. Waagii baarlamaanka la soo galayna biyaha waan ka hadalnay, ay kareeto u wadatay dad ay ka soo bariday dhulkana roobka wuu naga oo nooga hiiliyo qodqod meel la dhuhu ku dhacay oo yaa mas ase camoolu ahaaye masuu iska qaqabsanaa, markaasuu sideed meel ka qaniini. Aaw ninkii dhalay? Soo istaag. Aawna warguba joogay? Aaw, istaag. Ninkanaa dhalay adeer, dhabta markaan ka hadalna waa ka ninka dhalay, hoos u soo deg, waa ka ninka dhalay. Sideed meeluu ka qaniinay, sideed meel maxaad ku qaadani? Waa kobra ka soo tag. Aaw Maxamed Bilow? Aawna sideed shan beri ay foolinaysa islaantiisa, maxaad ku qaadani? Way isku dhimatay gabadhii wataa soo urihayso hadda cunugeedii iidaba si la yeela la garan laaya, adigaa indhahaada kugu tusi. Adeer, annaga wax noog ma leh, habaas waa Ilahay ka dhacay. Marka kareetaan ku qaadanay, kareeta naag umule intay geysa haraan ku geysanay, kasii qaada gaari muslim. Marka dambe nalkiisa aragnay, way isku dhimanaysaa hadda gabadhi wataa adaan ku tusaynaa. Annaga go'doonaan ku jirnaa intii aan dooranay inayna soo gaarta oo macnaha ay wax nagala qabatay isbitaalka, biyaha. Xilli soonaa lagu jiraa, dhibaatooyinka dadka ka jira hadda roobka wuu naga yara hiiliyo, xoolihii way ka guureen. Maxaan ka codsan haynaa annaga gafanaha? Madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma laha. Gafanaan ka codsan haynaa, senataan ka codsan haynaa, MP aan ka codsan haynaa, naadinka elis in kaloo annaga wax ka codsan hayna maba jirtaba. Maxaa yeelay ha kuwaasaa buteeri le buteeri buteeri ay leeyihiin. Markay noo imaanayeen waxay noo qabanayeen way noo sheegeen oo waan kugu kala ballan qaadanay. In saddexdaas isbitaalaan ka codsan haynaa, wacyigelin oo coronavirusaan ka codsan haynaa, biyaan ka codsan haynaa, war isgaarsiinaan ka codsan haynaa. Lalama ogey in Ilaahay umaana ogey inayna ogaadaan ilaa ayagaa liidarka yahayaan ka codsan haynaa adeer.
Marka cudurkan coronavirus ka la sheegay maxaad ka maqasheen? Maxaad ka heshiiyeen? Maxaa idinka wacyigeliyey?
Dadweynaha waxaan u malaynay horta raadiga dadka ma qabo oo VOA waxaa laleeyahay ma qabta, inta ma qabata. BBC na wayba iska hallawday. Xataa even raadiya dadka ma qabaan raadiya, maxaa yeelay internet waag ma laha. VO da waxay wax ka dhegaysan lahay ninkoo magaalada aaday, ninkoo green moon in a month, ninkoo magaalada aadaa muxuu dhaha? Waxaas coronavirus la dhaha yaa la sheeg sheegayo, dadka isla salaamaante.
Oo maxaa aan dhahaynaa annaga? Masaajid hala xirana waa la dhahay. Ninkii noogu roonay jiifka maa laba masaajidka hala xira, subaxina wuu naga tagay. Adeer, intaas wax ka badanoo hayna male. Dad baa iska dhintay coronavirus daa dadka ayana dhegaysanay, hergab uu ogyahay nala dhahay annaga. Oo maxaan ka yara maqalay dadka magaalooyinka aaday marmarkoo islaantoo naga xanuunsan, sida islaanta dheer dadka isbitaalka u qaaday foolanaysay, wiilkan oo isbitaalka loo qaaday wiilkiisa oo kabraaga uu cunay, maxayna dhaheen? Hergab uu ogyahay. Adeer, qaar hergab u dhintaa jira, qaar waxaa jira TB aan u malayna u dhin. Gaari noo horeeya oo Green Moon in a month, Green Moon in a month hadda gaarigaa noo yahay. Waxaan ereygaa ku leeyahay, horaan basaa soo mari jiray, lacagtanadaan la bixi jirnay. Hadduu buuxana haddee ruuxu waanu iska sii dhadhayan jirnay gaari walaal. Hadda gaaridii waa la joojiyey, baski waa la joojiyey, waad arkaysaa maanta ma uusan marin. Marmarkoo oo kii kale hadda waa istaagay oo haddee duruuftii cudurrada la sheegsheegay oo dhegta aan ka maqalnay, maadaama hadda gaarigaada uuna dhex taagan yahay, wiil noo soo gurmadina caabata, dowlad kaa horreysayna caaban arkinba oo gaari wadata oo dhibkaada sheega dhahda, dhibkaada sheega, wax ka fiican ma laha. Ruux hataa intuu wax kuu qabto oo dhibkaada sheega uu ku dhihin, waxaan dhibkaada iska qabtaa laga yaaba, dhibkaada tiri sheegtaa tiri. Maanta dowladda Kenya, wiil Kenya u dhashayna waa tahay, dhibkiisa dhibkaada sheega nina dhaha weli maanan arkin. Gaarigaadaan maanta aad wadata, walaalow, inaad noogu qaadda dadkaa buko oo meesha jijiifa. Waana mahadsanta.